Ilaahow nin muran badanaa kaa magan gala, aamiin. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, Ilaahayo rabbiyo raxmaano, aamiin. Iisaa qora. Acuudu billaah. Ilaahu nin shiidaa kaa magan gala. Ilaah haddaa nin shiid isiinaysa, rabbi raxmaano, nin oo waxaa ku dhahay ani haddaa soo shaqeeya xataa aa iloobayo daalkaas dhan oo maanta dhan iyo ixtiraama i koolkoolinayo oo waxaa ku yiri bismillah cuntada iisii diyaarinaya. Ilaahu nin saas camal ii keen, aamiin. Harun baamiyahay lacala haddaa aa caashaqdid ama dooq uu kaa galo qof shiid ah, fiiriya, qof shiid ah hadduu dooq kaa galo laakiinse shaqsiyad fiican leh, aad iyo aad kuu ixtiraamaya, mar walba ku bushka fiiri, waa helaysaa qof 50 cent ku siiya ama $100 maanta qof ku siiya waa helay, laakiin way yar tahay inaa heshid qof wadada saxda ah motivation kugu siiyo oo ku dhaho saan iyo saan, meeshaas iyo meeshaasaa lagaa rabaa, halkaas iyo halkaas, meeshaan iyo meeshaana ku fiican tahay, waxaan samey qof ku dhaho way yar tahay. Think twice, laba mar fakar, weligaa fakar, maskaxda ka shaqaysiiya. Wallaahi waa hele, laakiin qof wax ku siiyo tan maahano, tan soo maaha. Maanta anigaa kula hadlayo, maanta haddaan soo ooyo oon labada xabo afrade saas usoo kala taago oon maalintaan soo qaangaaray ilaa iyo hadeertaan problemkii ugu dhaca ka sheekeena haddaa dhaho inta aad soo fariisto, Soomaali oo dhan ayay kacaysa. Ani waa ogahay in one day aa riij ku noqonaa, laakiin qof shaksiyadaada kugu bushgaray iyo waxaa sameynaysid kugu taageera, yacni niyadda kuu dhisa, way yartaa inaa heshid. Soo marka Ilaahay waxaa ka baryeenaa, Ilaahayow haddaa nin isiinaysid lacalla horta nin wax haysta, nin wax haysta haddii la waayo uu calafka iigal midaa wax haysan, Ilaahayow mid aniga amarkeyga samacnaa wa adacnaa dhaho, mid waxaan ku yidhi aniga i bush gareeyo, mid markaa caajisanayo sariirta iigu keeno koob kafey oo kuleel ah, mid waxaan ku dhahay markaa soo daala cuntada iisii diyaariyo, mid lugaha ii mamasaajeeyo. Aamiin yaa rabbi. Okay, sheekada kusii soconaynaa, shaashada noo garaaca, sheekada kusii soconaynaa. Roobku waa istaagay laakiin waa duceysta, alxamdulilah. Ilaahu meesha isla ogeyna iiga muhiimsan ninka, meesha isla ogeyna ilaahu ninka meeshaasa iiga muhiimsan. Ilaahu meesha isla ogeyn waa ogta, Ilaahayo waa ogta meesha isla ogeyn ninka taasaa ka horeyso, ninka labaad le waaye meesha isla ogeyn. Manilin sheegaya meeshaas, ani Ilaahay bisa isla og, ani Ilaahay bisa isla og. Maxaa ja anaa calooshaasa qufaysin? Nin waa laiskaga baahanya, naag waa laiskaga baahanya, isa waa kay caadi waaye, laakiin ninaa loo baahan yahay macnaheedu maaha nuuc walba inaa noloshaada aa soo gelinaysa, farxadaada iska luminin. Okay, sheekadii aan ugu sii soconaya. Gabadhan waa 26 jir, wiilkana waa 31 jir. Waxay isqabaan muddo 3 sano ah, laakiinse ani ayada da-deeda iimaysan sheegin. Laakiin 3 sano hadda haddaa dib u raacno, waxaan u malaynayaa 2022-kii inay isguursadeen. Waxay tiri gabadhan wiilka marka aniga aan waa isla shaqaynaynay, waxaan ku jeclaaday gabdhaha dumarka walaalihiis faamilkiisa siduu ugu fiican yahay. Okay, xiriir badan baana dhex maray inta ani asaga wada sheekeysanaynay. Weligay intaa maqaayad u raacay lacag ma bixin, weligay intuu meel ii wada ani lacag ma bixin. Mar walbo mataqaanaaye ii sheeg meelo dalxiis dalxiisuu igey jiray, xitaa wuxuu igey jiray dhahdo meelaha ilmaha ay kusoo ciyaaraan, maaragtay ilmaha meesha kora marmar xitaa loo baahan yahay mogta yaa, marmar waa laiskaga baahan yahay meelaha ilmaha kusoo ciyaaraan maaragta oo kor oo la saasaaro wiifo wiifowga wiifo wiifowgaasaa tegi jirnay dhahda, inta ice cream iska qaadano aa meelahaas wiifo wiifowga aa tagno, aa waxaa ku dhahay sida ciyaalka camal iska soo qosli jirnay ee dhahday. Waxay dhahday wiilka waa isguursanay. Marka isguursanay gabadha marka qurbahay joogtaa ogaabaya, waxay tiri hal guri ani asaga iskula soo guurnay. Waxay tiri guriga ani asaga iskula soo guurnay, asaga maadaama guriga hooyadiis uu la deganaa iyo faamilkiisa, aniga ayaa guri gooniya deganaa, aniga ayaa gurigeyga loo soo wada guuray. Waxay tiri aniga faamilkeyga waxay kala joogaan Africa iyo Egypt, ma fahanteen? Waxay tiri wiilkan muddo ayaa isqabnay. Maxaa soo socda bal? Markaa muddo ayaa isqabnay ilaa 2 sano iyo bar camal ad markaa isqabnay, ilaa iyo 3da sano markay u dhaweyd, waxaa dhacday dalxiis ayaa maalin maalmaha kamida aaday. Dalxiiskii markaa aaday, laakiin before aanan dalxiiska aadin ka hor sheeko kale u waaweynaa dhacday. Shaki badan ayaa igalay, waxyaabo badan baa Egypt waa ogaa Afrikada oo cad waaye dee, waxyaabo badana mataqaanaaye isheeg soo baxay.
Meelahaas pointyadaas waa ka boboodooya, ma taabtaa, waa ka cabsoonooya. Calaayi tacaala, ani wax la qaqariya ma aqaaniy. Gabadhii wiilkii way ka shakisay, jeeb gadaale uga shakisay. Eragaasaa maanta o dhan ka gambanaya. Yes, hal mar ibil, hal mar markay wax iga soo baxaan moogta waa hadli karaayo. Maanta o dhan eragaas afka kama meerinayo, waa waran camal oo iigu taataagnaaybo, waa wadi karaa hadda maana. Marka waa i fahanteen, anaa nii sheegaya. Marka waa fahanteen hadda, soo maaha? Waxaa tiri wiilkan dad badan oo cadaan uu la shaqeynayo, weliba ajaanib ay u badan yihiin. Wiilasha ayuu aada iyo aada saaxiib ah oo la noqday maalmihii ugu dambeysay. Yacni wiilkan dhaqankiisu wuu isbedelay, wiilkan waxyaabo badan baa kusoo ku kordhay, waxyaabo badan aanan ku arki jirin, waxyaabo hore ugu qarsanaa jiray. Ma hadeertaan ayuusan isku bedelay mise awal ayay hore ugu qarsanaa jireen? Anigu waan fahmi waayay dhahda, waan ku wareeray. Waxay tiri wiilkii balwad ayuu bartay, baashaal ayuu bartay, wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo maalmaha shanta beri ah, waa Monday to Friday, weekendigana uu igu dhaho asxaabtayda raaciya, siduu iiga tago galabka jimcaha sii dhammaanays. Weliba waxay dhahday jimcahoo kaleeto subaxiiyuu soo shaqeynayaa, galabkiiyuu baxayaa. Dhagahaaga furaya, sheekadanne America kama dhicin, Australia kama dhicin, Africa kama dhicin, Yurub ay ka dhex dhacday. This is a true story. Dhagahaaga fur, shaashada 30,000 la gaarsiinay ilaa hadda maxay tahay? Inaa sheekatibiyo noqon karaa isku dayayay bes. Waxay dhahday wuxuu shaqeyn jiray Monday to Friday. Waxay dhahday maalinta Fridayda eh shaqo galab eh muusan qaadan jirin, wuxuu qaadan jiray subax. Subaxdii oo kaleeto ayuu shaqada galayaa, galabka saddexduu kasoo baxayaa, wax yar buu jiifanayaa. Markay tahay 7da fiidnimo camal, yacni hal saaca habeenimo camal markay tahay, wuu lalabisanayaa, timuhuu jeel marsanayaa, waxaa ku dhahay asaga dhan wuu istootoosinayaa, wuxuu leeyahay asxaabteeda lasoo baashaalayaa, waa iska baxayaa. Waxay tiri aniga waxaan bilaabay, tiri markuu asaga saas bilaabay waxaa isdhahay bal adna waxaa ku tijaabisaa markuu asaga baxayo adna inaad labisatid, aa dhahdid asxaabteeda waqti lasoo qaadanayaa, waan baxayaa camal. Haddaba dhagaha kala fur, aniga sheekada sida liigu soo sheego unbaa ani kugu sheegoyaa, bartaasi ku qorantay. Haddaa rabtiin magaca inta qariyo, yes, magac waa la qari karaa, sheekada qoraalkeeda screenshot in kaga soo qaadaya, yacni liisoo qoray magac, laakiin waa qarinaya, problem ma jiro. Waxay dhahday waxaa isdhehe dhahday ii sheeg, maadaama ninkan uu baxayo mar walbo oo yacni weekendiga jimcaha galabka markay sii dhamaanayso uu baxayo, haddana wuxuu soo laabanayaa, tiri, Axadda markay sii dhamaanayso oo tomorrow kaleeta ee Monday ay tahay, wuxuu soo laabanayaa 8da fiidnimo camal ayuu iisoo laabanayaa. Sabtiga habeenkaas, labadaas habeen oo sabtigii Axadda dhan waa iga maqan yahay dhahday. Ma isoo wacaayo, haddaad telefoonka qabto callka ma iga qabanayo, message oo iisoo diraya, "Baby, I'm too busy, waa baashaalooya, let me enjoy," uu idhahahay dhahday. Waxay dhahday marka saddexda weekendii ugu horeysa markuu saas bilaabay oo aan dhowr mar aan ka daba wactamay oo kaleeto, oon guriga aniga cabaar aan ku dhex warwareegsaday, waxaa isdhahay gabadhana horta waa gabar very active ah. Dhegeysayaa, gabadha waa gabar very active ah. Ma ahan dadka mataqaanaa guryaha isku soo xirxira, ma ahan dadka asxaab la-aanta ah, ma ahan dadka uncreative-ka, ma ahan. Waa so creative person waaye, yacni qof waxaa waaye wax soo saar leh, yacni waa gabar mataqaanaaye dadka maaragta camalka isku suubiyaad, camal isku suubisaa, ma fahante? Soo marka ma ahan qof maanta gabdhaha qaar markii la guursado way isxirxiraan, ninka bisay ku ekaadaan, asxaabtooda xataa way jaraan, wixii iska soo yaryareeyaan. Soo waxaa qarsatid weligaa way ku qarsadeen. Haddaa qof guursanaysid dee asxaabtaada filarkaa ku batay, tan hoose ma ku badno, laakiin style waaye bes. Dharka balaaga ku qurux badanta. Thank you. Sheekadana in ka dhexgeli ma rabe. Bes marka waxaa dhacday, waxay dhahday bes Marka waxaa dhacday, waxay dhahday jimcadii saddexaad markii la gaaray, galabkii markuu labisanayo uu baxayay, ayaa waxaa dhacday anigana waa labistay dhahday. Markuu labisanayay miiskayga makeupkaasoo hor fariistay, timihiyaa fooneystay dhahday, makeupaa marsaday, waxay dhahday indhaha xirxirtay, suniyahaasa samaystay, aniga dhan khatar baa iska dhigay. Waxaan bilaabay dhahday inaan dhaho, haye anigana asxaabtaydaa aadayaa, anna waan soo baashaalay. No reaction ay tiri. Waxyaabaha gabadha shaki uu ku beeri doonaa kuu sheegaya. No reaction ay tiri. Ana asxaabta waxaa isdhahaya dhahda uu kuuma maseeri doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa intee aaday, intee u socotaa, iska joog. Hadday saastaa aniga xataa waa iska joogaya, gurigaa iska joogaya, huhu waxaasaa raadinaya dhahday. Anigana waxay tiri meel gooniya u socda ma lahan ee laakiin waxaa dhibsaday inta galabka jimcaha la baxo maalin walbo oo lii imaanayo Axadda markay sii dhammaanayso 8da fiidnimo lii imaanayo, oo beryo kaleeta Isniin ay tahay. Warkay maku galay oo beryo kaleeta Isniin ay tahay bis. Markaasaa waxay dhahday reaction dhan ma lahan, ficil dhan ma bixinayo, maydhahay intay u socotaa, maxaa sameynaysaa maydhahooyo. Woo baxay dhahda asagi, wuu labistay, haye take care baby, ya labada dam alisiyay dhahday, iska baashaal, take your time aa ligu dhahay dhahday. Ani waa iska soo labistay dhahda galabkaas jimcahaas, galabkaas isla galabkaas waaya waa soo labistay dhahda, waa soo baxda meel, waa soo baxay dhahda, meel ii qorshaysneed ma lahan, cidaan la balansanay ma lahan, qofaan la balamay ma lahan. Aniga dhan waxay dhahda maskaxda dhana sas way hurowsaa, maskaxda dhana ay huroosay tiri, yacni mataqaanaaye ii sheeg waxaa sameeya aqoon la ahay camal ay dhahda, ma fahantay? Waayo waa yaabanahay dhahda, yacni meeshan labada habeen lagu soo maqnaanayo oo haddana laba qof oo isqabto oo guri isla degan oo markii horeeto labadooda guurka ugu horeeya ay tahay kaan hore u lahaa jirin, oo hal mar dhaqanka noocaana imaado oo waxba laisku sheegaynin wax saas. Sug adinka waxa nii soo wada ma ogidine, balaayo dhanaa soo socotay, ma iska sugtiin adinka. Sheekada bilowga horeeto waa laga yaabaa inay qaraar qaraar iyo confuse ay kuula ekaato, laakiinse balaayo dhan waa soo socotaa. Waxaan isku dayayaa waqtiga inaan si fiican nooga faa'iideeyo. Waxaa dhahda marka aada ugu wareeray dhahda, yacni wax meeshaa kasoo socda ma lahan dhahda. Waa iska soo baxay dhahda galabkaas jimca ahay, waa galabka iigu koobaad aan dhehe dhahda, asagane waan baxaya oo wax reaction aanan ka arkin, uu dhahay keliya waqtigaaga soo qaado, anna waan baxaya, maca salaamo. Bis waa iska soo baxay dhahday, magaalada iska imaada, meelaha iska wareegay dhahday, dukaamo oo wax laga gadanayo waxaa iska soo gagatay. Waxay dhahday Snapkiisa fiiriyaa, wiilka Instagram marka isticmaalaa, Instagram marka isticmaalaa. Waxay dhahday Snapkiisa fiirina, wax ma soo dhigin, Instagramkiisa aada, bal Instagramka soo fiiriya isdhehe dhahday. Bis Instagramka waxay dhahday waxaa soo arkay meel page jiro marka uu wax soo dhigto oo pagekiisa actually shaatiyaasha ma aragto oo maxaa la dhahay garanka, garan ma dhehine, oo yacni summerka camal loogu talagalo oo baati baatiga camal ma aragti, oo ayaa daawo barnaamijyadan oo lagu qabto meelaha ma aragta oo Big Brother iyo waxaas camal, nimanka markay gudaha ku jiraan camal, nimanka markay gudaha ku jiraan dhar oo style style camal, shaatiyaal, shaati caadi oo ninka mahaya, shaati nin waaye, laakiin shaatiyaasha ma aragta oo xabadka wax yariis laga furayo oo marada baatiga camal u jilicsan, ma aragteen horta shaatiyaasha noocaas camal ah? Miila fahanteen shaatigaa ka wado? War haa noo soo qora dee. Kuwa sheekada iga jaraan wala kuwan podcastiya ya kuwan podcast looma soo jeedi karo, maba fahmooyaan be, waaba dhagool caadiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Aadinka warya iyo wuxuu isticmaalaa maxaa la dhahaaye ii sheeg, wuxuu isticmaalaa Instagram uu isticmaalaa. Waxaa dhahda marka shaatiyaasha noocaasa muusan, yes, ha shaatiyaasha muscular shirts also dhahay. Yes, absolutely, you right. Shaatiyaasha oo intan xoogaa oo murqaha oo soo bixinayaan ma aragteen, oo saas ku tataagayaan, aday qatar qatar kaa dhigayaan. Waxaa dhahda marka shaatiyaashaas guriga muu oolin, mana isticmaali jirin dhahday, because meesha ay joogeen yani taxal ma isticmaali jirin. Macnaha fiiriya sheekada macnaheeda fahan, shaatiyaashaas ma isticmaali jirin dhahday. Waxaa arkay dhahday like 10 minute ago sawir uu soo post gareeyay yaa oo mataqaanaaye shaatigaas iyo dharkaas camal uu wato. Fiiriya, dharkaas camal uu wato weligeyna maku arkinay dhahday.
Weligeyna maku arkin dharkaas oo kaleeto, gurigana ma u yaalaanay dhahday. Ma fahamte? Shaatigaas dharkaas camal uu wato iyo laba nin oo asxaab ay yihiin oo cadaan ah oo mataqaanaa sheeg uu saas ula taagan yahay oo sharxa camal iyo markii xeeb la joogiyo waxsaas camal ah oo la wato sawir noocaas camal ah asoo kula jiro iyo laba nin oo kaleeto oo saasaa kula inay model jilaayaan camal, saas sawir noocaasaa lasoo post gareeyay dhahday, Instagramkiisuu kusoo post gareeyay. Waxay dhahday kow marka aniga qacdii horeeta aan sawirkaas arkay dhahday, yacni wax kale shaki igama gelin, shaki waxa iga galay dhahday dharkan intuu kusoo qaatay, yacni dharkan guriga muu oolinay dharkan, yani waa iska taqaanaa Xaliimo, Xaliimo maseerkeeda waa iska taqaanaa. Kooda ugu horeysa waxa ugu horeysa iga fikiraysa waxay tahay dharkan intuu kasoo qaatay, yacni waxaan intuu ka keena waay. Waa fahmaysin maaha? Qadkaa kaa xunaa, qadka hadduu igu xun yahay shaashada halaga garaaco moora, shaashada garaacdin qadka waa fiicnaana aada u weyn. Adigii ma idaawo hooy, marka sheekada in la kala jaraa rabtaa miya? Joog adig adaa iskeena, anima ku keenin bis. Markaasaa waxaa dhacday, waxay dhahday waa fakeray dhahday waxaan intuu ka keenay. Bis waxaa isku dayay dhahday at the same time anuu isxanaajinayo oo control, self control aana lahayn inaa waca isku dayay dhahday. Telefoonka waa liigu dhigay message ahaan, ma aragta marka qof telefoonku dhigay sidoo kaleeto messageka option wuxuu ku siinaa "Can I call you later?" Oo wuxuu ku siinaa "I can't talk this moment", wax saas camal uu ku siinaa telefoonada meelahan. Yacni markii oo qofka aad ku dami rabtid telefoonka, ma hadli kari iyo waa hadli karaa camal, ma fahanteen? Bes markaas waxay dhahday intuu igu dhigay uu soo orday dhahda, message ahaana liiguma soo jawaabinay, Snapchatka luuqa liisoo galay, waxaa liigu dhahay "Baby, hee, wax maa u baahneed? Maxaa jira? Baby, wax maa u baahneed? Maxaa jira?" Aa liisoo qoray ayaa "Call you back" tas camal waa iPhoneka iyo suu leeyahay. Markaasaa waxaa u qoray dhahday waxaa jira ma aqaaniye, telefoonkan iga qabo. Maya, hadda asxaabaa la joogaa, telefoon ma kaa qaban karin, aad iyo aad baa uga xumahay, telefoon hadda kaama qaban karin, asxaab ayaan la joogaa. Saas miya ahaa? Asxaabaa la joogtaa miya ahaa? Telefoon ma iga qaban karta? Maya, telefoon ma kaa qaban karin, gurigaas ka imaaday dhahday. Bis markaasaa waxay dhahday gabadha asxaab nahay ay soo wacday, waa isla sheekeysanayna. Waxay dhahday sheekadii gabadhii uga dhacay dhahday, waxaa ku dhahay dhahday saaxiibay saan isaanaan ku arkay ninkan sawiradan iyo dharkan uu soo dhugdhugoyni, meeluu ka labistay iyo meel kaleeta ma aqaanin, gurigana ma u yaalaan, maxaa jiro, maxaa liiga qarinoya, waa fahmi lahay wiilkan waa ku wareersanay maalmahaane. Bis markaas waxay dhahday problem ma jiro abaayo, waxaa sameynaysaa ninka markay aragtid inuu saan kuugu jaajaakirooyo midoo marka saaxiibteeda oo ciyaalka xaafadda ahayd, waxay dhahday ani adatigidaa goosanayna, waa baxeynaa, meel yar oo wadan dariskana aadaynaa, dalxiisaa aadaynaa, sheegoy wadanka la aadaya, dalxiisa ani adi aadaynaa. Soo marka ayaan ka maqnaaw shaqada ama xanuunsan tahaya ama maxaa la dhahay fasax ka qaadataya, is up to you. Adi ayaan kama maqnaaw, bal ha arka asna, bal aragtid, bal wuxuu ku dhaha, bal waxle adig, bal adin ma soo jiida doontaa, attention mu kusii doonaa, bal muxuu ku dhihi doonaa camal. Markaasay dhahday maya abaayo, aniga labadan wiigoo soo socota dhan shaqada fasax ma ka haysti, teeda kaleeto maxaa la dhahay anoo xanuunsanayna waa xanuunsanahay ma dhihi kari. Marka waxaa sameynayaa dhahday waa sugaya intuu kasoo laabanaya, markuu soo laabto maalintaas oo Mondayda subaxii shaqeeyaha galbihi camal cunto yariisa guriga noogu karina, noo imowna soo booqo. Yacni jawiga ila qiimee. Hee, wax qaldamay samays because of markaa yaabtid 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 dhib ma laha oo sheeko fahmaysin inaad sheekadaada la share garaysid. Waxaa qarsatid waa ku qarsadaan, waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Waxay dhahda Mondayda Axaddu imaanaa, markuu Axadda imaado Mondayda subaxi shaqaale kale aadahay dhahday, galabkii guriga wada imaaneynaa, casriye yar iyo casheeraa noo sameynaa, na soo booqo, ilaa qiimay jawiga adig wax meesha ka jiro iyo wax kaleeto, maadaama oo maxaa ku dhahay guurna soo martay, ilmana u joogaan aa tahay, maxaa la dhahay jawiga kaale ila qiimay, ii imaaw. Haye dhahda, waa kuu imaanaa, problem ma jiro. Adi wari aan ku daalina sida caadada aheeda dhahday, wuxuu imaaday dhahda maxaa la dhahay galabkii oo Axadda Oo beriyo kaleeto ay tahay, isheeg maxaa la dhahaye, Isniin ay tahay. Teeda kaleeto gaariga isla sheergaraynahay dhahday. Weekendigaas markuu baxaya gaariga ma qaatay dhahday, gaariguu ka tagaa. Markii kaleeto caadiga ahna marba qofka shiftiga uu galayo ku xirantahay, marna anaa ku tuuray dhahda, marna asaa igu tuuro, laakiin weekendi weligiis gaari ma qaadanay dhahday. Anna ma igu soo dhicinay dhahday inaan dabagalo guriga markuu ka baxayo, ma wuxuu ku baxaa bas iyo waxaas iyo tareen muu raaca, ma gaari kala baarkinka u istaaga. Like weligay maku fakerinay dhahday inaan dabagalo oo fiiriyo waxa guriga looga qaado, laakiin weekendigaas kasta markuu baxayo gaari ma qaato. Kasten sheekada mala socotay? Meel fiican mani marosaa bes adi wari aan ku daalanayso. Waxaa la gaaray, maxaa la dhahay, isheeg, Isniintii la gaaray galabkii. Isniinta markii galabkii la gaaray, gabadhiyaa u imaatay. Waxay dhahday meesha casirihiisi casheera ku samaysanay. Gabadhiyaa cabaar nala joogjoogtay. Ninkan waxay dhahday wax dhanmaba laga dareemo, waa he is smarter than me dhahday, aad u iiga aqli badnaay dhahday, yacni qaabka uu dhaqmaayay dhahday, yacni wuxuu isku ilaalinaya hob faar dhan ma ka dhaceynay dhahday. Caadi PlayStationkiisu iska soo qaatay, cuntada miiska jikada isla tagna, waa isla soo cuntayna saddexdeena dhahday, ani asaga iyo gabadhii kaleeto meesha wax macmacaan kusoo cunay. Wuuna la sheesheekaystay, saaxiibadii warwareystay, exkeedii ka wareystay, ilmuhu ka wareystay, waxay sameeyaan mataqaanay, isheeg, goormay mataqaanay vacation aadayaan, huwa okay miya xaaladda. Yacni gabadhii way ku wareertay dhahday, dhinac kastay ka baxday, dhinac kastay ka baxday, meel kastay ka baxday, yacni wax way kasoo saari weysay. Waxay dhahday markaas, saaxiibey, meeshaan naag ma ku jirto, awar ku siiyo. Gabadha wax usoo baxa waaya marka fiirs, meeshaan I don't think inay naag ku jirto, laakiin meeshaan dhiil wax la dhahaya ku jiro, dhiil wax la dhahaya ku jiraa la dhahay gabadhan. Ninkan hadduu mataqaanaaye naag kaleeta iyo sheeko sheeko kaleeta ee meesha jiri lahayd, waa lasoo wacwici lahay telefoonkiisa iyo waxa. Xataa waxay dhahdaa dadka telefoon ka shakimaha miiska caadiga oo TV lagu daawanaya meesha uu saaran yahay telefoonkiisa oo iska furan. Wax haddaa maanta o dhan fiirfiirinaysa, waxa aa ka helaysid oo gooniya maba jirtay dhahdabo, maba lagaa celinayaba telefoonne. Ma aaminaysa adi? Waa aaminay, laakiin sheekadaanaa ku dhahay maskaxdaada ka weyn. Biyaa soo qaadana, shaashad hal mar ii garaaca, ani anoo ooman la. Waxay tiri anigu waxaan jiraa 26 sano, wiilku wuxuu jiraa 31 sano. Waa guurkaygii iigu horeeyey. Waxaa isguur, yacni waxaan isqabnaa muddo 3 sano ah. 3 sano hadda sanadkaa joogna, haddaa dib uga laabano gormay ku aadaysaa? Because aniga iimaysan sheegin sanad hebel ah is aroosna imaysan dhihin, laakiin waxay ugu tiri 3 sana isqabnaa, da-deedu waa 26, asaga da-diisana waxaa waaye 31. So marka 3 sano markaa hadda aa xisaabino, meeqa sana isqabaan? Yacni sanadkee isguursadeen? 2022-kii, soo maaha? 2022-kii isguursadeen. Okay, gabadhan waxay tiri wiilkan markii horeeto intaanan isguursanin ka hor waa isjeclaa jirnay, jacayl baa naga dhexeeyey. Wiil wuxuu ahay aada karti u leh oo yacni mataqaanaaye aada u firfircoon oo shaqaysanaya oo mataqaanaaye dumarka. Aniga waxyaabaha aan ku doortaa waxay tahay tiri dumarku aada ugu naxariistaa, waa wiil dumarka baahiyaadkooda fahma, waa wiil mataqaanaaye iisheeg mar walba gabdhaha walaalihiis asaga la dhashay ka warqaba. Ma fahamteen? Saas darteeda aniga wiilkan jacayl baa ii galay, sidaas ayaan ku jeclaaday. Alla, roobaa imaaday. Roobka markuu da-ay waa la ducaystaa. Roobaa imaaday. Teeda kaleet waxaa ka mamnuuce marka ani sheekooyin badan ahaaya, marka sheekooyinka iniisoo gudbinayo waxaa ka mamnuuce inaa ani iisoo qortid sheekada aday kaa hadlowsaa, adimay kugu dhacday. Ani tira badaniya, ani sas dhan u tira badni, hal qof lay ahay. Waxaa ka mamnuuca anoo sheeko ku wado inay i mashquulisid, aa commentiga iigu soo qortid adimay kugu dhacday, adaa iska hadlow sida u maleyna haa sheekada. No, roobaa imaaday. Intuu roobka da-ay waa la duceystaa. Roobka markuu da-ayo, Ilahay hadaa wax ka barisa, Ilaahay wuu kuu sahlaa. Ma ogtiin taas? Ma ogtiin horta roob markuu da-ayo wallahi haddaad duceysatid yaa sheekada waa noo wadayaa. Hal mar waa duceysanayaa: Ilaahu rabbiyo raxmaano, Ilaahayo kuwam ka qariya waxa ku duceysanayo, Ilaahu rabbiyo raxmaano meesha isla ogeyn, Ilaahu meesha isla ogeyn, rabbiyo raxmaano saa rabi iga dhig. Ilaahayo, Ilaahu meesha isla ogeyn saa rabi iiga dhig. Aamiin.
Ilaahayo, Ilaahayo, meesha isla ogeen. Ilaahow, meesha isla ogeen. Ilaahow, rabbi raxmaano, Ilaahayo, kuwa ana camal oo meesha isla ogeen camal rabo ay fiirfiirsanooyaan, Ilaahow iyagana oga dhig, aamiin. Ani waxaa Ilaah inkaga baryay wax oo xun maan, wax fiican le waaye. Aamiin dhah, aamiin soo qora. Ilaahayo, meesha isla ogeen. Kuusas camala jiro idaadaawno, kuusas camala jiro idaadaawno. Nin intoo meel soo fadhiista asago Ilaahow naag naag ma ku duceystay. Maxaa gabdhaha isqiimo tirooyaan? Naa weligaa madaxaa kor u taag, weligaa madaxaa kor ha kuugu taagnaa.